This is Somsat News, the voice for all.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo maalintii labaad ku sugan magaalada Kismaayo ayaa kormeer ku tegay qeybo muhiim ah oo ku yaala magaalada Kismaayo, oo ay ka mid tahay dikada weyn ee magaalada Kismaayo. Islamarkaasna ra-iisul wasaaruhu waxa uu dhagax dhigay bankiga dhexe ee maamulka Jubba. Waxaa warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray waryahayaga ah Maxamed Bile.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maalintii labaad booqasho ku jooga magaalada Kismaayo ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay qaar ka mid a xarumaha dawliga ah ee magaalada Kismaayo, isbitaalka guud ee Kismaayo, dekada weyn ee magaalada Kismaayo iyo goobo kale, isagoo ra-iisul wasaaruhu sidoo kale xarga ka jaray bangigii hore ee magaalada Kismaayo, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu maamulka Jubbaland ku wada dayactir.
Bangiga dhexe waa institution dhaqaale maaliyadeed oo runtii kaalinta ugu weyn ugu weyn ugu weyn ka qaadanaya dib u dhiska dhaqaalaha. Haddee weelkii waa yaallaa, waxay u taallaa dowladda federaalka ah in ay ka shaqaysiiso lacagtii lagu soo shubo. Dowladda Jubbalandna waxaa weeye cashuurta inay soo ururiso oo halkaa ku soo shubato, iyaduna waa arrin meesha muhiim ah. Waxaan rajaynaynaa inuu bangigaanu noo shaqeeyo oo degdeg u shaqeeyo oo degdeg u shaqo bilaabo, kuwa kalena bangiyadii ganacsiga iyo horumarinta iyo kuwaasuna ay noo furmaan.
Isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo oo ay jiifaan bukaano kala duwan oo ay soo riseen cudurro kala duwan ayaa ka mid ahaa goobaha uu booqday ra-iisul wasaaraha, iyadoo hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaruhu uu ku ballanqaaday in xukuumaddu ay gargaar degdega soo gaarsiin doonto dadka ku jira isbitaalka Kismaayo.
Waxaa weeyaan arrin xanuun badan iyo arrinna farxad gelinaysa oo isbarbar yaalla. Midda xanuunka badan waxaa weeye burburka iyo dhibaatada runtii ku dhacday magaaladan Kismaayo oon anigu aqiinay oon ka shaqayn jiray, si fiican uga shaqayn jiray, oo uu dagaalkii sokeeyey iyo dowlad la'aantu ay u geysteen, taasoo runtii muuqata markii la fiirsho dhismayaashii dowladda iyo dhismayaashii dadkaba burburka ka muuqda. Burburkaas kolleyba dad badan oo dhintay ayaa hoos yaalla iyo dad badan oo naafoobay oo runtii noloshoodii fiicnayd waayey iyo dad badan oo qaxay. Arrintaas waa wejiga xanuunka badan oo runtii Kismaayo ka muuqda. Wejigana farxad gelinaya waxaa weeye sida noloshu usoo noqonayso oo dadku hadda dhismaha iyo uu bilaabay iyo moraalka dadka ka muuqda. Runtii dadka moraalka kama dhiman, moraalka ka muuqda runtii taas ayaa u baahan in la dhiirigeliyo oo wax lala qabto. Waxaan soo aragnay mashaariic iskaa wax u qabsa lagu dhisay oo dadku ku dhisay. Waxaan soo aragnay mashaariic dadku iyagu ay dhisteen oo runtii horumarinay.
Marka laga soo tago kormeerka uu maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku sameeyey qaybo ka tirsan magaalada Kismaayo, ayaa waxaa sidoo kale jira kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan wafdigii ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamulka Jubbaland, kuwaasoo inta badan looga hadlayo arrimaha siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo kusii sugnaan doona ilaa maalinta berrito ah, waxaana sidoo kale uu ra-iisul wasaaruhu kulamo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Si kastaba, booqashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee magaalada Kismaayo oo ahay tii ugu horreysay ee uu ku yimaado magaalada ayaa waxay dad badani filayaan inay wax weyn ka beddesho xiriirka aan cagaha adag ku taagnayn ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba, islamarkaana ay meesha ka saarto madmadowga u dhexeeya labada dhinac. Jaamac Axmed Cali Joofane, Somsa TV, Kismaayo.